Maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa sheegay inuu si rasmiya isaga casilay xilkii maareeyaha ee uu ka hayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inuu ka cabanayo qaar ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Maareeyaha ayaa sidani ku sheegay bayaan uu soo saaray, kaasi oo uu ku caddeeyey waxyaalihii uu qabsoomay muddadii uu hayay xilkaasi, waxyaalaha aan weli u qabsoomin. Maareeyaha Maxamed Cali Daarood ayaa maalin dhaweyd loo soo magacaabay xisaabiye la awood ah oo lagu sheegay kaasi oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacowday si uu la qaybsado awoodda maariyanimo ee wakaaladda. Khilaafkan ayaa isu shareeray cirka muddooyinkii u dambeeyey, isagoo ugu dambeyn maareeyuhu uu si toos iskaga casilay xilkaasi oo uu hayay xukuumaddan cusub ee sanadka iyo barhka jirta. Waxa uu si aada u dhaleeceeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada oo doonaya inay farageliyaan oo ay carqaladeeyaan shaqada uu hayo xukuumadda, taasi oo ahayd in uu wado qorshihii ugu ballaarnaa ee lagu biyogelinayay magaalada Hargeysa.